Ka sokow faa'iidooyinka mootobajaajta ama tugtugleyda oo nolosha reero badan ay ku tiirsan tahay, waxaa jira dhinaco kale khasaarooyin badan oo ay had iyo jeer kala kulmaan bulshada noocyada bajaajta, taasi oo la xidhiirta habka ay u kaxeeyaan dhallinyaradu oo mararka qaar sababta shilal ay dad badan ku dhintaan.
Mootobajaaj qofka wadaha ka ah waxaa jid u ah meeshii bannaan, meel alla meeshii bannaan hortaada isagoo maraaya oo ku hor socda ayaad waxaa arkaysaa intuu hortaada u kala wareego oo gaarigii daba socday oo weji weji ugu dhacaya, meeshuu rabo ka jiirayna, marshibadi rabo ka boodaya. Asaga ma dhici karto baabuurka kaa horreeya muxuu ka istaagay, mootada kaa horeysaa maxay ka istaagtay, midna ma ka fekerayo. Soolbaas buu sameynayaa, jidka kale ciddii geli lahayd ama ku leexa lahayd iyo asaga yacni looma dhexeeyo. Meeshaasna waxaa markasta ku baabaa dad masaakiina, hooyooyin, odayaal, ilmo dhalinyaraa, ardo. Marka waxaad moodaa oo aan aad iyo aad aan u dhibsadaa, waa hubaa inuusan mas-uul ahayn oad fiiriso qof kasta oo mootobajaaj wada, sababto ah maba ku xisaabtamayo war dadkan aada wado xuquuqay leeyihin, xuquuqdooda ilaali.
Mid ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta oo aan la kulmay ayaan weydiiyey dhibaatooyinka lagu qabo dhallinyarada kaxeeya bajaajta oo uu ka mid yahay iyo waxyaabaha sababta u ah.
Hadda horta halka dhib oo ugu badan waxay tahay baashaan magaalada waa ay ka fara badatay. Macnaha dadweynaha hataa garaafada ay u geysanaysa haddeertaa ma yaro, oo macnaha dad badan hadda isbitaalaad u jiifo. Marka midda soo degayso dowladda inay joojiyaan si waxaan ay u kala yaraadaan. Ilaa waxaan hadda la keenayo waa mooto xoogaa iska jilicsan waaye, 2 sano ma taali karto. Marka waxaa la rabaa in midda soo degayso xoogaa la baakimo si kuwan ay tayo ay u yeeshaan.
Wadista moota bajaajta oo xawli loo kaxeeyo iyo dhallinyarada qaarkood isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ayaa loo sababeeyaa inta badan shilalka iyo qaladaadyada kale ee ay ku dhacaan dhallinyarada, sida uu sharxayo mid ka mid ah dadka isticmaala mootobajaajta.
Mootooyinka khasaaro badan bay leeyihiin. Khasaarooyinka waxaa ka mid ah dhalinyar fara badan ayaa loo soo dhiibay oo maxaan ku dhaha aan khibrad lahayn, jididkii oo aan nidaam lahayn. Marka maxaan ku dhaha shilkoodaa badan oo waxaa badan jaamkoodaa fara badan, waxaa adeegsada sidaa oo kale daraagiska iyo tuugada.
Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa taraafikadu ay diiwaangelisay in ka badan 200 oo shil, kuwaasi oo 150 ka mid ah ay sababeen bajaajta Muqdisho, siduu iiga warramay mar kale taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafiko, Sareeye Guuto Bishaar Abshir Geedi.
Sanadkii ka tegay waxaan diiwaan gelinay inta shil ay gashay 1713 shil ayay yacni galeen 6 bilood. Macnaheedu marka waxaa waaye 12-ka bilood waxay noqonaysaa wax ka badan 3500 oo mooto. Waa garan kartaa, nasiib darro waa culayska ugu badan oo aan dareemayno, aragno aada iyo aad ayayna runtii waxay u baahan tahay in si gaara arrintaas looga fakaro.
Ugu dambayntii, dhallinyaro badan ayaa ku shaqaysta bajaajta oo reerkoodu ka masruufta, waxaana la rumaysan yahay in dhallinyaro badan ay tahriibi lahaayeen oo ay ka maaraysay shaqada bajaajta, laakiin haddana waxaa jira culayso oo dhanka kale ku haysta magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.